Mashaariicda kale ee dowladda. Kaalmooyinka iyo daryeelka bulshada ee dowladda bixiso. Miisaaniyadda loo qoondeeyey kaalmooyinka iyo daryeelka dowladdu siiso amaba ku bixiso qaybaha kala duwan ee bulshada sanadka 2022 waxay miisaaniyadda guud ka noqonaysaa 2.12%, waxaana miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2021-kii ka sarreysaa 0.78%, taasi oo ku timid Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo loo sameeyey miisaaniyad gaar ah sanadkii 2022-ka iyo ururo bulsho oo cusub oo lagu daray miisaaniyadda. Meelaha ugu mudan ee la siiyo kaalmada amaba daryeelka waxaa ugu mudan kaalmooyinka axsaabta, kaalmooyinka ururada bulshada, kaalmada dugsiga agoomaha iyo dugsiga baahiyaha gaarka ah ee Hargeysa, kaalmooyinka xarunta barashada dastuurka iyo kuliyadda ciidanka Dararweyne, kaalmada ururada suxufiyiinta sida Solja, Wija, Fimis iyo Dawan, kaalmooyinka cisbitaalada, iskuullada, jaamacadaha iyo maxadada, daryeelka dadka jilicsan, barakacayaasha gudaha, naafada, dhimirka iyo qaxoontiga. Waxaa intaa dheer mashaariicda ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaashu sanadka 2022-ka. Waxaa jira mashaariic ay maalgelinayaan qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, mashaariicdaasi oo laga fulinayo wadaagayaal kala duwan, waxaana ka mid ah Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda CSSP, mashruuca kobcinta dhaqaalaha dadka nugul oo ay maalgelinayaan EU, mashruuca horumarinta korontada, mashruuca maamulka maaliyadda iyo mashruuca maaraynta masiibooyinka iyo khatarta cunto yaraanta oo ay maalgelinayso hay'adda GIZ.